Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay nin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni muuqaalka toddobaadka oo idinka iman jiray xarunta TV-ga qaranka Oslo, Norway. Maanta waxaa noogu marti ah guddoomiyaha SSF oo ah urur ka jira dalka Norway, gaar ahaan xaafadda Stovner, oo uu guddoomiye ka yahay Cabdilaahi Cali. Cabdilaahi Cali, kusoo dhowow TV-ga qaranka oo maanta kusoo booqday xaruntaadii.
Waad mahadsan tahay, waan ku dhowahay, aadna waad u mahadsan tahay yani inaad waraysigan laga qaado, insha Allah.
Cabdilaahi, markaad eegto ururkan SSF, bal macnaha loogala jeedo saddexdaa xaraf marka hore bal noo sheeg.
Waad mahadsan tahay. Ururkan waxaa loo soo gaabiyey saddexda xaraf ee SSF ah. S-ta oo u taagan Stovner oo aan ah xaafadda aynu degannahay, F-ta oo u taagan Flerkulturelt Norwegian oo macnaheedu yahay dhaqamada kala duwan dadka ku bahoobay, iyo forening oo u taagan urur. Marka waa urur ay ku bahoobeen dhaqamada kala duwan dadka ka kala socda iyo dad kala duwan oo dhaqamo kala duwan haysta, xaafadan Stovnerna markaa ka howlgala.
Intuu jiray ururkani?
Ururkan horta ururo kale waxaa jiray sanado badan aan kasoo shaqeynay oo iyaguna jiray oo Soomaalida gaar u ahaa, kuwaas iminka dhalinyaradii waxaasi ku kooban yihiin. Laakiin ururkan waxaan aas-aasnay 2016-kii. Waxaanan u aas-aasnay inaanu Soomaaliyo keliya noqono, ay bal dadka kale nala degan ama Afrika ka yimi ama Yurubta kale ka yimi ama Carabaha ay nagula midoobaan, aynu wax wada qabsano oon Soomaali keliya ku noqonin. Marka 2016-kii baan aas-aasnay. Xubno rag iyo dumar iyo cid walbana wuu leeyahay iyo dad kala duwan oon Soomaaliya keliya ahayn.
Guddidu intee ka kooban yihiin?
Horta guddiga ugu sarreeya waa shan qof, laakiin waxaa jira dee xubno badan oo iyaguna howlo badan ka haya guddiga oo dad kala duwana ka yimi Carabaha, Africa, meelo badan oo kale adduunka ah. Dhammaanna waan wada shaqeynaa, waxaana ka shaqeynaa arrimaha xaafadda.
Maxaad u qabataan dadka?
Horta ururku waxaan u qabanaa xaafadda waxyaabo badan aan degannahay. Waxaan u qabanaa, waxaa ugu horeeya waxa la idhahdo casharada iskuulka ciyaalka in laga caawiyo gelinka dambe, homework loo soo diro aanu ka caawino labada cisho, Isniinta iyo Arbacada, 5ta galabnimo ilaa iyo 7da fiidnimo, oo aan local aan haysano ku isticmaalno. Waxaa kaloo ka mid a inaanu qabanno iidaha oo kale. Taas xaafaddu keliya uma qabano, magaaladan caasimadda ah waxaan filayaa meesha keliya intaasoo dad isugu timaado 600 ama ka badan oon ciyaaraha soo kirayno, ay ciyaar ku ciyaarayaan, lokaal lagu ciido, cuntadii, wixii oo dhan, maalintaa o dhan halkaa joogno. Taasina waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah, sida aad ka aragtaan boardkanba, waxyaabahan qabanno, ururada siyaasaddu marka ay soo bandhigayaan waqtiyada siyaasadda ee ay jirto doorashooyinku, aanu ku casuuno siyaasiyiinta waddanka ama kuwa Soomaalida ah ama kuwa Norwejiga ahba, say dadka fikradoodii ugu sheegaan oo dadkuna u dhageystaan, hadhowna ay dadku cidda ay doonayaan iyagu codeeyaan. Marka ururadana waan casuunaa. Waxaan kaloo leenahay local aan sabti walba haysano, subaxii ilaa habeenkii, oo sanadkao dhan fura aan haysano. Localkaasoo qaaday ilaa 150 qof. Halkaas waxay noo sahashay inaanu dadka isugu keenno oo cid kasta oo wax gudbinaysa, sida bilmata doorashooyinka, marka ay tahay caafimaad laga hadlayo, ururada u shaqeeya Norway dowligii markay u baahdaan meelay dad kula kulmaan, halkiinaasay isticmaalaan. Marka dadkana baahidoodan eegnaayo, haddii ay baahida jirtaa waxbarashada tahay, ciddii qaabilsaneed waxbarashadan keenna. Hadday tahay caafimaadka, waxaan usoo fududeynaa ciddii qaabilsaneed caafimaadka, si dadkuna ay su-aalaha u weydiiyaan, uga faa'iidaystaan. Marka ururkeenu waxyaabahaasoo dhan buu qabtaa. Waxaasna waxaan u qabanaa waa hab tabaruca.
Cabdilaahi, ururkiina maanta waxaan usoo dooranay, ururkiina markaa waxaan usoo dooranay maadaama uu urur ka jira yahay dalka Norway oo haddana caawimooyin ka geysta sidii looga hortegi lahaa cudurrada. Haddaan su-aasheeda usoo dhaadhaco, mar haddaad dadkii aad caawimo u soo baxday Oo aad degan tahay xaafad ka mid a magaalada Oslo oo aad caawinayso dadkii xanuunka qabay, adigu sidaad iskaga ilaalisaa xanuunkii? Mar haddaad caawimo aad u wado ummadii oo aad xanuunkii rabto inaad ka wacyigeliso, adigu bal sidaad iskaga ilaalisaa mar haddaad caawimo soo baxday? Waxaan rabaa in lagaa faa'iidaysta kelmaddaas.
Su-aashaad weydiisay horta, sidee baad isaga ilaalisaa? Runtii xanuunkani daweyntiisu horta way adag tahay oo waad ogtihiin dadkii wadamadii dee horumaray iyo cid walba iyo adduunkao dhan cid walba dhibaato ku hayaa. Laakiin xanuunkani ka hortag buu leeyahay, dawo ma laha. Imika dawo leeyahay lagu daweeyo yani ma jirto, laakiin ka hortag buu leeyahay. Qofku waa in uu meelaha ay bulshada isugu imanayso ee maqaaxiyaha ah ama kulanku ka jiro dad badan oo ay isugu imanayaan, qofku waa inuu iska ilaaliyaa, uu joogaa gurigiisa. Waa in uu markan iska ilaalinaya ama hadduu helayo inuu xito bahalahan gacmaha lagu xidho, golofiska plastiga, ama uu afka iyo sanka iska xidho, uu iska ilaaliyo meelaha bulshada uu tegayo. Markuu gurigiisa joogana uu soo galo ama uu baxayo, mar walbana gacmaha uu iska maydho, uu si fiican saabuun isaga maydho, uu iska ilaaliyo. Taas ayaa muhiima. Salaanta iyo isu dhowaanshuhu waa waxyaabaha ugu daran. Marka cudurkan haddii qofku uu intaas sameeyo, kolleyba wax badan buu ka fogaan karayaa. Laakiin haddaanu bulshadii meeshii joogtay, maqaaxidii shaha lagu wada cabayey, meelihii la wada fadhiisanayey, dadkii badnaa ee wada joogay, waa meelaha ugu badan uu ku fidayo. Marka waktigaa uu soconayo, Ilahay baa ogsan noqon doonto. Intaa in dadku is ilaaliyaan aad iyo aad bay muhiim u tahay oo ay iska ilaaliyaan xanuunka. Gacmahana in la maydho mar walba ayaa muhiima, salaantana la yareeyo. Asalaamu calaykum qofka haddaad tidhaahdo, intaas way ku filan tahay, adoon gacan qaadin oo aad iska ilaalisid. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka intaasaan anigu ku talin lahaa inay dadku iska ilaaliyaan xanuunka, maqlaanna waxyaabaha ay micnihii dowladda usoo jeedinayso ama wasaaradaha caafimaadka usoo jeedinayaan oo ay tahay iyada dantooda, oo ay ka qayb qaataan dadku oo iska ilaaliyaan. Sidaas ayaan anigu ku talin lahaa.
Cabdilaahi, ma adigunba waa qabtaa oo ururkiina ma adigunba keligaa qabtaa, mise waa ururka dhammaan dad fara badan ayaa ka qayb galaa tabarucaadka?
Wallaahi ururku dee dad badan baa member ka ah ama xubin ka ah. Dadka xubinta ka ahi saddex saddex baan isu raacnaa, laba labo. Markaa waxaanu wareegnaa 3 saacadood. Saddexdaas saacadood waxa weeyaan waxaa la qaybiyaa waraaqa ay ku qoran tahay informationkii xanuunka, si haddii wax dhacaan meeshii qofka ula xidhiiri lahaa. Qaar guryaha waaweyn ee dabaqyada ayaa lagu hordhejiyaa ay ku qoran tahay sidii halkay la soo xidhiiri lahaayeen hadday wax ku dhacaan xanuunkaasi iyo siday isaga ilaalin lahaayeenba. Marka waxaasoo dhan waxa weeye wiigba waxaa shaqeeya maalinba laba qof, maalin kale saddex qof, group group baan u baxnaa iyadoo aanu wareegayno xaafadaha iyo ereyada noo dhow si dadka informationkii loo gaarsiiyo. Wiigan jaraa'idka ka soo baxa magaalada, weliba xaafadan Grorud wuu ku qoraa. Waxaanu la shaqeynaa qolo iyaguna voluntary ama frivillig oo dadka caawiya oo xaafadda degan oo hay-ad weyna. Jaraa'idkii labadan wiig baan ku qorayn, anagoo wareegayna, anagoo dadkii caawinayna oo waraaqihii la siinayo, informationkii la siinayo dukaamada hortooda, meelahoo dhan. Waxaasoo dhan dadka way caawinayaan. Inagana dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa in ama Somaliland meel kasta ha ahaadaan inay sidaasoo kale sameeyaan oo dadka la wacyigeliyo oo ay meelaha maqaaxiyaha, meelaha dadku badan joogaan aanay iman, oo inta xanuunku jiro ay bal iskontaroolaan oo is ilaaliyaan oo ay iska ilaaliyaan, aadna la isaga maydho gacmaha iyo marka guriga la yimaado ama wax la cunayo ayaan aada ugula talin lahaa insha Allah.
Dadka markaad la hadashaan sidee idii arkaan?
Wallahi dadku horta halka waddankan aan joogno Norway, dadku waa waxa weeyaan dadka markaad u sheegto dad qofkii dukaankii ka soo baxay ama meel taagan dee u dhawaan maysid, 2 mitir baad u jirta, waxaad oranaysaa waxaan ahay urur sidaasa, hawshaasaan wadnaa. Way ku aad bay kugu taageerayaan, waxay ku leeyihin aad baad u mahadsan tahay, waanad ku mahadsan tahay wacyigelinta iyo waxa aad ii sheegtay. Wayna qaadanayaan iyagoon dood iyo hadal iyo waxba keenin, sababtoo ah dee dadka halkan jooga waad ogto waa dad yani wax fahmo markiiba. Oo aad dadka Soomaaliyeedna sidaas oo kaleeta waxaan jecelahay iyo cid walba oo dhegaysanaysaa inay iyadu ka qayb qaadato is ilaalinteeda, caruurtaada, adiga, familigaaga dhibaataha u keenin. Xanuunkuna runtii dad waaweyn oo keliya maahe, iminka dad yaryar oo badan ayaa dhakhaatiir ku jira. Norway waxaan u malaynayaa maanta 108 qof baa dhintay oo waddanka Norway ku dhintay. Inta iminka dhakhaatiirta ku jirtaana way badan tahay. Marka inta xanuunka hayo guryaha layidhi joogana way badan tahay iyaduna. Marka in la is ilaaliyo way fiican tahay. Taasaan ku talin lahaa.
Ugu dambeyntii, mar haddaad maanta barnaamijkii marti noogu tahay, Maxaad ummaddii ood odhan lahayd mar haddii ummaddii ay isu ururayso oo kii qaba xanuunku aanu iska takoorayn oo uu kuwii kale u imanayo, maxaad odhan lahayd hadalkii kuugu dambeeyey?
Wallaahi halkanba Norway sida ay jaraa'idyadu leeyihiin iyo waxa weeyaan waddankan oo dhakhaatiirtii haysta, wax walba haysta, haddana dadku waxaa Sweden oo kale waxaa laga cabaadaya waxa weeyaan oo laga qaylinaya, ummaddu ka qaylinaysa maqaaxiyaha ay dadka, weliba dadkeena Soomaalida, maqaaxiyaha ay isugu tagaan, ay shaaha ku cabaan, ay turubka ku cabaan, ay isugu yimaadaan, ay aada isugu dhow yihiin, wada fadhiyaan, waa meelaha ugu badan uu xanuunku ku faafayo. Marka inay iska ilaaliyaan meelaha ay guryahooda joogaan, oo qofka hadduu bato mar soo baxo, dukaanka ka adeegto isagoo gacmihiisii iyo sankii xidhan, dukaanka markuu adeegtona gurigiisa ku noqdo uu joogo. Iskuuladii waa la fasaxay, shaqooyinkii badana waa la fasaxay, kuwaan muhiimka ahayne sida ama dhakhaatiirta iyo kuwa muhiimka mooyinta kale waa la fasaxay, guryaha la fadhiyaa. Dee wadankiina iskuulladiina waa la fasaxay, shaqooyinkiina qaar waa la fasaxay. Qofka ha soo adeegto, gurigiisana ha joogo, hana is ilaaliyo. Saasana ku talin lahaa.
Aad ayaa aad baa u mahadsan tahay, Cabdilaahi. Kulan dambe, kulamo dambe insha Allahu ayaynu imaan doonaa. Sababtaan uu kuu soo xulanay waa ururkiinan oo ka muuqday ururadii kale oo ummaddiisii caawinaya. Sababtaasaanu Cabdilaahi kuula soo xidhiidhnay. Waad ku mahadsan tahay.
Adigaa mudan. TV-gana waa salaamayaa iyo programka ninkan daadiinaya Maxamed, waana program aad iyo aad u fiican, dadkan hala wacyigeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa dusha.